Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, mudane wasiir, waxaa jira mashruuca Drive, waxaa ku jiro talaal, waxaa ku jiro dhismo, waxaa ku jiro in oo la dhisaya xarunta dhismaha xarunta dhexe. Ma noo sheegi kartaa, maadaama labadii dhul oo wasaaradda xanaanada xoolaha ay laheed oo ugu waaweynaay, dhulkii oo ex control oo daaqa qaranka ama dhulkii ex control oo wasaaradda lahayn jirtay iyo dhulkii kale oo Digfeer ee daaqa qaranka, labadaba inaad wasaaradda ay qortay ka maaranta qortay, wasaaradda dhul kale ay leedahay ay dhisaysa maa jirto, maadaama hadda adinkana aad tihiin dulsaar ood wasaaradda ganacsiga aad dulsaar ku tihiin, oo wasaaraddii xanaanada xoolaha oo wasaaradda ugu xooga badneed dalka Soomaaliya oo annaga dhaqaaleyna ku tiirsanay inay degan tahay saddex qol ama afar qol oo dhowr xafiis oo aan xataa shaqaalaha ku filneynin? Marka ma noo sheegi kartaa mashruucaas oo nagula kaalmeeyey oo lacagtaas loogu talagalay xaruntii dhexe wasaaradda in lagu dhiso iyo shaybaar iyo waxyaabo badana ku jiro, laakiin waxyaabaha kale u tegi doonaa. Horta wasaaraddii meeshii laga dhisi lahaay oo dhul wasaaradda ay leedahay u hari ma jiraa oo kamaarashaa qorteen? Su-aashaas ugu horeysa horta iga jawaab.
Su-aasha saaxiibkay ahayd, waxaan rabaa horta inaan saxo. Mashruuc Drive ma ahan mashruuc wax noo dhisaayo, waa FSRP waay. Mashruuc Drive kuma jirto dhismayaal iyo waxaas kama shaqeeyo. Waa joogaan raggii ka shaqeynaya, laakiin anigaaba jawaabta qaadanayo midaan. Mashruuca ka shaqeynayo dhismayaasha wasaaradda aad ka sheekaysay waa mashruuc FSRP, wuxuuna ka shaqeynayaa si guudba kaabayaasha dalka, si guud, si gaara ama caasimadda ha ahaato ama dowlad goboleedyada intaba ha ahaato. Shaqooyin qurux badan ayuu wadaa. Waxaan rajaynaynaa shaqooyinkaas ayaga ah in ay noqdaan kuwa ummadda Soomaaliyeed inta badan ay ka faa'iidaysato wax taraan. Haddaan usoo laabto arrinta dhul laydin dhisa ma haysatiin, annaka ka wasaarad ahaan dalka waxaad ogtihiin waxaa jiray burbur dowladdii kacaanka markii ay burburtay wixii ka dambeeyey. Dee aniga uma imaan Xasan Eelay ahaan ama wasaaradda raggii iga horreeyayba uma imaan dhul wasaaraddu ay leedahay oo bannaan oo ama xafiisyo wasaaraddii ku yaallaan ama wax kale ay yihiin oo iska bannaan uma imaan. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed markii dagaalka u dhacay wixii ka dambeeyey waxaa dhammaan lagu habsaday meelihii dowladdu ay lahayd. Waxaa loo degay si aanan sharci oo aan ahayn sida hataa dhulka loo dego. Waxaa laga yaabaa meelaha waxaa loo degay si oo basiib oo kale ah, guryo oo inta laamiyeri ka dhis, xagga ka dhis, inta ka dhis. Markaan imaanayn waxaa dhacday dhul ay wasaaraddu leedahay in waaxda dhulbixinta ee gobolka Banaadir warqad nooga timid ay leeyihiin in dhulkan la degan yahay, maadaama dalka isbeddel uu yimid oo dhinaca ammaanka ha ahaato iyo horumarkaba ha ahaato, si dadka loogu sameeyo wadooyin, dadka ay u helaan dib u dejin oo wanaagsan iyo sharci ay u helaan. Dhul dadkii deganaa in loo sharciyeeyna naga codsaday waa jiraa. Sharcigaas asigana annaka dhul bixinna manihin, laakiin waxaa naga quseeyay dhulka inaan annaka markii hore lahaasho aan lahayn. Dhulkaas asiga in dadka loo habeeyo, jidad loo mariyo, oo haddii dab uu ku kacana loo damiyo, haddii nabadgelyada nafteeda oo amniga dalka inuu hagaagay aad ogtihiin sida dadka degan loo ogaado ayada lafteeda in dhulka la qurxiyo. Arrintaas waa jirtay. Dhul aan dhahnay maadaama dadku ay degan yihiin oo dad Soomaaliyeed ay yihiin oo 30 sano ay deganaayeen, sidooda ha loogu sharciyeeyo waa uu jiraa. Waxaan usoo laabanayaa meel wax laydinka dhisaayo ma haysateen. Ha, waa haysanaa. Maxaa yeelay shaqada in waxna loo dhiso wax annaka aan dalbanay waay oo aan niri wasaaraddii hana loo dhiso. Insha Allahu tacaala waxaan dhisi doonaa berisamaadkii meesha wasaaradda xanaanada xoolaha ay ku ooli jirtay, Ilaahay idinkii, oo dhulka wasaaradda laheyd oo berisamaadkii ku ooli jirtay xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha. Wuxuu deris leeyahay jaamacadda Gaheer. Ilaahay idinkii guddoomiyahana waxaan rajaynaa dhulkaas asiga markuu dhismo inuu nagu soo booqdo oo arrintaas uu la socdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.